Xaaladdu markan faraha ayay ka baxday, waxayna u muuqataa in saacadaha soo aadan fooda leesdari doono, sidoo kalena la kala qaadan doono wixii la kala helo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxay isku dhaarsadeen in mucaaradka la caburiyo, haddii la arko qof mucaarada oo Muqdisho dhexdeeda gaadiid dagaal ku watana in laga takhalluso ama lasoo xiro. Arrintan maxaa ka dhalan karaa? Iyagoon isweydiin ayay waxay leeyihiin mucaaradka waa lasoo xirxirayaan, banaanbax ma samay karaan, waa banaanbixii uu dastuurka u ogolaa. Waxaan kula wadaagayaa xaalku iminka halka uu gaariyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo toos ugu hanjabay mucaaradka, sidoo kalena amar ku bixiyey in haddii la arko qof mucaarada oo Muqdisho dhexdeeda socda, si weliba dareenkiisa uu cabirayo, in laga takhaluso. Ila daawo muuqaalka.
Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldembiyeed. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa.
Wixii shalay ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir waxay ahaayeen afgembi ay mucaaradku doonayeen inay dalka ku qabsadaan. Daawade, adiga aragtidaada maxay kula tahay? Waxay shalay mucaaradku sameeyeen afgembi miyay ahaayeen, iyadoo ilaa iyo iminka aan si xaqiiqo ah loo ogeyn in mucaaradku ay xabadda bilaabeen iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada bariiska ah ee ka amar qaata ay xabadda bilaabeen? Ayaa mucaaradkii dembiye waaweyn oo lagu weerari karo xilligan dusha loo saaray, waxayna qarka u saaran yihiin in lasoo weeraro oo cabsidii ugu weyneed ayay wajahayaan. Laftirkoodu ma yareystaan oo meel kasta qof kasta oo taageersan waa ay wacdeen. Xitaa waxaa la sheegay qofkii qoray ridi yaqaana in qoray farta laga saarayo inta laga soo bixiyo qolalkooda iyo sidoo kale meelaha baqarada ah ee hubka ugu keensan yahay. Waxaan kula wadaagayaa xaaladda iminka taagan oo halistii ugu weyneed dadka reer Muqdisho ay wajahayaan iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baasiin ku bilbilaysa xiisadda u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka. Mucaaradku madaxa hoos ma u dhigi doonaan mase waa dagaalami doonaan, iyadoo ay ku jiraan rag aan xabadba loo bilaabin oo xabadda maalintii ay soo qaangaareen ilaa iyo iminka ku dhex jiray? Haddana dowladdu waxay wadaa daandaansi iyo in mucaaradka la afgembiyo, la caburiyo, ma hadli kartiin iyo ma manaabixi kartiin, arrimahaasoo idil afka laga geliyo. Waxaanse eegi doonaa mucaaradku siday arrintan uga falceliyaan. Adiga daawade, aragtidaadu waa inoo muhiim. Sidee u aragtaa? Maxay kula tahay? Mucaaradka ma u qalmaan in la caburiyo, la yidhaahdo ma bannaan bixi kartaan, annaga ayaa magaalada ka mas-uula? Dastuurka qodobka ku jira ee fasaxaya in la banaanbaxo muxuu ka dhigan tahay in lagu xadgudbo weliba si toosa? Aragtidaada waa inoo muhiim, inala wadaag qeybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar, share garay, channelkeena haddaad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay xiisadii u dhexaysa siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cirka ayay isku sii shareeraysaa saacadba saacadda ka dambeysa, waxayna maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Waxay u muuqataa oo shaki la-aan ah in fooda leesdari doono, awood milatarina laysku tijaabin doono haddii aysan xaaladda iminka taagan aysan wax iska bedelin. Dowladda ayaana xiisadda halkaas geysa ayaa la dhihi karaa, oo saacadihii lasoo dhaafay wadahadallo xildhibaano isxilqaamay oo kasoo jeeda beesha Hawiye ay wadeen waxay ka dhigtay hal bacaad lagu lisay, kadib markii xalay weerar afka ah lagu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta laftirkiisu hadlay oo si toosa u sheegay in mucaaradka haddii ay soo bannaan baxaan hay-adaha amniga iyo dowladda ciidamadeedu ay weeraraan. Waa amar ra-iisul wasaare in qofkii isku daya inuu mudaharaado laga hortago. Sidoo kale guddoomiye Mungaab ayaa xalay si lamida waxa uu ku dhaartay inaysan magaalada Muqdisho mucaaradku waxba ku qaban karin oo asigu uu ka mas-uul yahay. Laakiin waxaa su-aal ah, aaway qodobka 20aad ilaa iyo 21aad ee dastuurka? Waxa uu ogolaanayaa in qof kasta oo muwaadina dareenkiisa uu cabiri karo, banaanbax nabadeed uu samayn karo. Laakiin waxaasoo idil ma samayn kartaan ayaa la leeyahay. Ku darso, dadka sidaa la leeyahay waa dad soo dagaalamay oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa wax ka xoog badan dalka ka xoreeyey. Haddana weli waa lasii daadaansanayaa, waa aamusan yihiin, lama ogo tallaabada ay ku dhawaaqi doonaan. Dalkuse halis ayuu ku jiraa, waxayna u muuqataa tani tii laysku dagaali lahaa.
Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu shalay diiday, warbixinadana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaaye, muuqaallo uu sidaa u qaylinaye ayuu maanta rabaa inuu mucaaradka ku sameeyo. Wax soconayana dabcan ma ahan marka indho iyo aqli caafimaad qaba lagu fiiriyo. Sababtu wax kale maahan, qof xorriyaddiisa la qaadi karo ama la dhihi karo ma banaanbixi kartid mana hadli kartid ma jiro. Si lamida wasiiradii, xildhibaanadii taabacsanaa dowladda, macal ra-iisul wasaarihii waxay arrinta kusii shubayaan baasiin inay sii laba qaraxdo foolkaano, dadkii shacabka ahaa korkooda in laysku dilo ayay ka shaqaynayaan. Adiga daawade, aragtidaadu waa inoo muhiim. Maxay kula tahay? Mucaaradku laftirkoodu saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay la soo degeen hubkii ugu badnaa, sidoo kalena ay urursadeen raggii ugu badnaa oo ciidamo ah. Weliba xitaa waxaa la sheegay in gobollada dalka qaybo ka mid a, waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ciidamadii ugu badnaa lagu diyaariyey oo soo dhaqaaqa markii la yidhaahdo keliya ay amar sugayaan. Sida la og yahana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu muddo kororsi samaystay iskuna dayay inuu siyaasiyiinta caburiyo, Muqdisho waxay noqotay qof iyo qoray. Waxaa qarka loo fuulay in loo laabto 1991-kii. Maanta maxay uga duwan tahay? Raggii shalay dagaalamayay 4 sano uunbaa kasoo wareegatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ka dhex baxay dadkii dagaalamayay oo dhinaca ka soo jeeda, booskiisiina Farmaajo ayaa ku jira. Maxay ka bedelan tahay shalay wixii uu madaxweynuhu diidanaa maanta inuu dad ku sameeyo? Maxaa kalifaya? Maxaase ka dhalan kara in qof la caburiyo oo la yidhaahdo ma banaanbixi kartid, haddii aada banaanbaxdana waa ku dilayaa? Waxaa ka dhalan kara ciqaab iyo sidoo kale dagaal. Qofka laga adkaanayo anagu dabcan kama warramayno, laakiin waxaa xaqiiqo ah xaaladdu iminka halkay kusii socoto marka indha caafimaad qaba lagu eego inuu dagaal qarxi karo. Dagaalkaasi mucaaradka laga adkaanaya iyo dowladda laga adkaanaya anagu toona dhihi mayno, laakiin waxa muuqda waa ififaalo dagaal. Dowladduna waa inay ka waantowdaa oo ay ka daysaa hadallada xanafta leh ee arrinta kusii shubi karaya baasiinka. Xildhibaanadii xalay dhexdhexaadinta waday ee mucaaradka u tegay waxaa la sheegay inay hawshu idoo gebageba marayso, mucaaradkuna ay wadahadal ogolaan rabaan. Xalay markii weerar afkaa lagu qaaday ay ka istaageen gogoshii ay ku jiraan oo yidhaahdeen waa dagaalamaynaa, waa iska celinaynaa Xasan Sheikh, waana la dagaalamaynaa, wixii aan kala helno ayaana leenahay, waa isnaqaanaa ciidamada ugu badan ee ciidanka dowladda ka tirsan annaga qabiiladeena waay, haddaan u yeerano waa kasoo wada baxayaan. Sidoo kale waxaad arkaysaa ciidan isku duubaya ragga maanta sidaasi loo haysto isku duubaya ee dagaalama dhahaya. Aragtidaada nala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar, share garay, channelkeena haddaad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Markana waxaad ila daawataa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta si toosa amar ugu bixiyey in la ugaarsado mucaaradka Soomaaliya meeshii lagu arko. Ma bannaan bixi karaan? Ma soo bixi karaan? Sidoo kale muwaadiniinta dhulkooda laga barakiciyey ma u damqan kartaan? Mana la dareen noqon kartaan? Mana la istaagi kartaan? Ila daawo hadalkiisa, markii aad dhamaysatana aragtidaada waa inoo muhiim, inoo reeb.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday Samata Bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana Uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabbiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni darradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya. Waa mahadsantihiin.